بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. القاعدة 24: ما أوجب أعظم الأمرين بخصوصه لا يوجب أهونهما بعمومه. Qaacidadii 24aad: maa awjaba wixii waajibiya acdama alamrayni laba amar kooda weyn bikhusuusihi khaasan gaar ahaantiisa ku waajibiya oo sifo u khaasoo isaga u gooni uu leeyahay keena ama waajibiya, matalan waxa weeyaan laba amar kooda weyn, laa yuujibu ma waajibinayo ahwanahumaa wa ahwana alamrayni wey labada amar koodii fududaa ama hooseeyaya yaraa bicumuumihi cumuumkiisa uu shaygaasi leeyahay ama sifo caam oo isaga iyo waxyaalo kale kaba dhaxaysa kuma waajibinayo. Bal waa qaacidadii 24aad ee baabkii labaad qawaaciddiisii kaba mid ahayd. Waxaana macnaheedu uu yahay un macnaa haddii bal shay ama amar laba xaalaa jirta, labada xaalo waa laba xaalo kala weyn. Marka xaaladii weynayd buu keensanayaa ama waajibinaya, wuxuu ku waajibiyeyna waa sifo isaga u khaasa oo isaga u gooniyuu taa ku keenay. Xaaladii labaad ee bal matalan taa ka hooseysay uu isagu waajibiyey, haddii sifo caam ah oo isaga iyo wax kale ka dhaxaysa ay meeshii jirto, sifada cumuumkeeda ama markaa isaga iyo dee wax kaleba ay wadaagsanayaan kii hoose kuma waajibinayo. Amsilada waan arki doonaaye, bal matalan aan eegno manidii oo kale. Ruux hadday jimaac ka soo baxdo iyo taa jimaac kaga soo baxdo ta loo jeeda maaha. Ruux wayse qabay ayaa nadar ama fikir ama bal si uun bal waxa weeye ama dee xaaladii hadduu ku seexdo, waa isruuxii fadhiyay ee markaa labadiisa talba dhulka ay hagaag u hayeen taa ay kaba cabirayeen almutamakin maqcadatahu min alardi ee waysada jebin jirin. Xaaladaas oo kale adigu bal xaalo isagoo wayse qabay mani ka timi. Manidii markaa waa shay khaarij oo min axadi sabiileyn. Laba xukun baa meeshii wada jira ama laba amar baa meeshii ka wada dhalanaya. Midi waxa weeye waa maydhi inay keenayso uu maydho, waxaanay ku keenaysaa maydhigaas dee waa mani ahaantan, waayo manidu taas way waajibinaysaa kaba soo baxday. Xaaladda labaad ama amarka labaad ee uu sheegayaana waa dee ruuxi inay waa khaarij min axadi sabiileyn, iyadana waa weyso inay weysadiisii uu qabay. Haddii aanu weyse qabin hadalkani ma jirto, haddii arrintu jimaaci waxaa kusoo baxdayna looma jeedo oo dee weyse qabaan jirine, waa isagoo weyse qabo wixii kaba yimi fikirba ka soo qaadiyo ama nadar kagaba yimi, waanu weyse qabay. Arrinka kale ee ama amarka labaadna waa xadas asqara inuu wuxuu noqdo weysadii ay ka jabto. Haddaba suuradan weeyaane waxay leeyihiin in markan uu maydhi waajibinayo sifo u khaasa ama waxa weeyaan sifo u khaaso u gaaro ah inuu mani yahay ayuu maydhigii ku waajibiyey. Markan weysada ama weyse uu waajibinayana sifo isaga iyo wax kaleba ay ka dhaxeeyaan, isagii waa inuu yahay un khaarij min axadi sabiileyn. Saa daraaddeed dee isaga untaasi kuma koobna, waa cumuum oo sifadaas isagiina waa leeyahay, wixii kale halkaa ka soo baxayeyna way leeyihiin oo iyadna waa ta cumuumka ugaba jeedo. Haddaba kol hadduu sifadiisii khaaska ahayd ee u gaarka ahayd labadii xukumkii weynaa uu waajibiyey, sifada oo ah kownahu maniyan, sifadan ah inuu isagu dee bal matalan khaarij min axadi sabiilan yahay wax u khaasa maaha, wixii ka soo baxayay halkaasoo dhammina sifadaa way leeyihin, waa cumuum ahaan.
Sifada caamka ah ee isaga iyo wax kaleba ay wada leeyihiin, labada amar kii hooseeyo ah weysadii kuma waajibinayo. Macnaa maydhigun baa lagu leeyay ee halkan weysadii kuma waajibayso. Bal taas baa ujeedada ama macnuu yahay horta, ama misaal ahaan baan sheegaynaa, maaha suuradaasun ee misaal ahaan wixii waajibinaya laba amarkooda weyn khusuuskiisa ku waajibinayo. Khusuuskiina waxaan idhi wax isaga ama sifo u khaaso u gaara ayuu ku keenayaa xukumkaas, kuma waajibinaya labada amar koodii fududaa. Cumuumka waa sifo isaga iyo cid kaleba ay wada wax kaleba ay wada leeyihiin, taa kuma keenayo. Bal wixii aan jira intaa ka badanna waan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: maa wixii awjaba waajibiya alacdama ka weyn, oo macnaa waa laba amarkooda weyn, bilkhusuusi khusuus ku waajibiyo. Khusuusna waa wax sifo isaga u khaasasa. Matalan inaan waxaan idhaahno waxani waa mani, ee wixii kale labada sabiil mid ahaan ka soo baxaya ama qubulka ka soo baxayay khaarijnimo way wadaagsanayaan, laakiin markaan idhaahno waa kownahu maniyan, wax isaga sifadaasi u gaaro weeyo, kuwii kale magacan laguma idlaaqayo. Khusuus ku waajibiya laa yuujibu ma waajibinayo bilcumuumi, cumuum kuma waajibinayo. Cumuumku waa wasfiga isaga iyo keyrkiiba ka dhaxaynaysa markay halkan tahay, oo ah kownahu lkhaari dee inuu yahay khaarij min axadi sabiileyn matalan. Khalaa oon ahayn ama ka badhankaasi waa tii adawa istisnaa adawaaddeeda kaba mid ahayd. Khala macnaa kaasi oo ka madhan fii suwarin maa dakarahu wixii uu ku sheegay saaxib alasli fii suwarin suurooyin labadiiba ay israaceen oo wuxuu khusuuskiiyo cumuumkiiba uu wax ku waajibiyey. Suwartaasoo jaa-at ay timi alifaadatu ifaado biha la faa'iideeyo oo la sheegaa can alculamaa laga soo naqliyoy taasi kaba timi. Wadalika kalxaydi xaydkiiba weeye, suwartii buu tirinayaa, iyo wanifaasi nifaaskii, iyo walwilaadati dhalmadii. Fa innahaa waa kuwaas xaydkii iyo nifaaskii iyo wilaadadii tuujibu waxay waajibinaysaa algusla maydhi bay waajibinaysaa maca iijaabihaa waajibinteedii iyadoy la jirto. Maca alifta waa lilidlaaqe, lafdiga maca uu markaa idaafaysan yaho, iijaab buu u idaafaysan yahay, ee wasankunbaa waxyaalahan keensaday. Aliftani markaas imaka halkan asalka ma jirto. Maca iijaabihaa waajibinteedii ay waajibinaysay iyadoy la jirto arrinkaa hore alwuduu'a weyso aydan noqode ee fasmacan maqal bal waxa laguu sheegayo. Bal qaacidadani kale waa qaacida imaamkii Raafici sheegay, iyo dee waxa weeye iyaguna marka ay kuba raaceen oo markaa furuuc yeelanaysa hoos timaada, waxyaalo laga soo reebayna sidayn qawaaciddii hore kusoo aragnay yeelanaysa. In iyada qaacidada sideeda waan u suuraynay, cumuum iyo khusuus waxa looga jeedanayna halkana way noogu sugantahay, laakiin waxa looga jeedo waa ta aan soo sheego. Khusuuskana waxaan idhi waa sifo isaga waxaan u khaasa ayuu xukumkan ku keenayaa weyn. Bal matalan mithaalkiina waa taanse, markay cumuum noqotona sifadan xukumkan keensanaysa waa sifo isaga iyo kuwo kaleba ama waxyaalo kaleba ay wadaagsanayaan ay wada leeyihiin, taasba weeye. Haddaba kol haddii labadii amar baa ishoosgelaya weeye, tadaakhul baa imanayo, labadan amarkooda weyn kol hadduu waajibiyey kii yaraa ma keenayo, kaasun baa lagu kaaftoomaya. Amsilada uu halkan inooguba tirinayaan waxaa ka mid ah bal matalan ruux baa zinaystay. Zinadu xukun bay leedahay xaggii shareecada oo waa xad lagu oogo, ama muxsan hadduu yahayna in la rajmiyo, haddii aanu muxsan ahayna in 100 ulood lagu dhufto. Bal haddii zinada muqadimaadna way leedahay oo dee toosun looma abbaarayo muqadimaad, mulaamasadan, istaabashadan iyo mufaakadada wuxuu kaba cabirayo waa iyadoo dee bal matalan aan mufaakadadii waa bawdaysi, ujeedadu masalan waa ruuxii oo Mubaasharadii fakidkiiyo waxyaalaha caynkaasa, bal umuurahaasna waa umuuro kolley muqadimaadkeedii ah, hordhaceedii ah. Haddii ruux la yimaado un muqadimaad zino oonu la iman zinadii, dee waa shay xaaraam ee loo kor yeelo ciddii xaakimka ahayd, xad meeshii ma mudanaye dee tacsiir laakiin uu mudanaya si waxaan looga joojiyo looga dheereeyo ta'diib ama tacsiir. Kolley ninka xaakimkii eegaya wuxuu u arkayey inuu ku munaasib yahay tacsiirtaas iyo ta'diibtaasee uu keenayo zajri isaga iyo keyrkii ayuunbuu keenayaa, laakiin xad ma keenayo. Waa ahwan alamreynkaasi. Dee markay wixii ay lagu dhacana waxay tahay waaba acdam alamreyn oo waa xaddi. Haddaba hadduu iyaday mubaasharadaasi jirto ama waxaa muqadimaadkii zino, zinadiina uu la yimaado, loo kor yeelo xaakimkii, wixiina uu ku caddaado ama uu isagu qirto, laba arrimood baa meeshii wada jira. Ahwan alamreyn waa wixii muqadimaadka ama ka imanayay, acdam alamreynna waa xaddi. Dee kol haddii wixii xad lagu oogayo uu xaddii acdam alamreyn waajibiyey, waxyaalihii muqadimaadkii wax lagama soo qaadayo weeye, oo waxaan uu khaas ahaantiisa u waajibiyey acdam alamreyn baa kii kale uu dhacaya oo kii kale ma keenayo. Macnaa lama odhanayo umuurtan kalena way jirtaaye halkanna wax kalea loogu darayaa ta'diib kale ama tacsiir kale, bal matalan taasba weyn. Waxaa iyada suuradana noqonaysa zina almuxsan. Ruuxu hadduu sinaysto guur horena uu soo maray, xaddiisu waa rajmi. Laba arrimoodna oo xaddi waa kii lahayd, mid ahwana maantoo jaldi ah in la uleeyo, iyo mid in waxa weeye in kii weynaayo oo ah rajmi. In zinada muxsanku dee markaan eegno kownahaa zina muxsanin, khaasiyada iyada u khaaskay leeda oo ah zina muxsan inay tahay xaddii weyneyd bay ku waajibinaysaa. Haddaan eegno sifadan caamkoo zina ahaanuun, dee xaddii kalena zina ahaan waa meeshii soo gelaysa. Haddaba iyada halkan kol hadduu keenay dee acdam alamreyn, ahwan alamreyn oo la yidhaah jaldigiina waa loo raacinayaa, iyadina taasi ma jirayso, way dhacaysaa. Laakiin xadiis baa jira saxiixa Muslim kuba sugan oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in markii aayaadkii adigu dee xukunkii xaddii la jideeyey uu yihi: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila, waayo aw yajcal allahu lahuna sabiila. Guryaha dadka ama dumarkii zinaysay baa aayaddu ku timi suuratu Nisaa, aqalada ku haya, xidha ilaa inta ay ka dhimanayaan ama Ilaahay dariiq ay kaga baxaan arrintan u yeelayo. Marka dee sabiilkii baa yimi oo xad bay noqotay, xabsigii iyo wixii markaa dariiq baa Ilaahay u yeelay ay kaga baxaan, sabiil baa Ilaahay u yeelay. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Ruuxii sayibka ahaa me sayib aan ahayn ee ruuxaan sayib ahayn kaba zinaysay ama kii bal aan sayibka ahayn, xadiisu waa 100 ulood in lagu dhuftay iyo dee nafyu caamin. Ruuxu hadduu muxsan yahay ama asayib xadiidka lagaba cabiray, xaddiisii maxay noqotay? Jaldu mi'atin warajm, in 100 uloodna lagu dhufto lana rajmiyo. Xadiidka taasaa ku yimi. Wuxuu keenayaa labadaba in la isugu darayo ruuxii, iyadoo jaldigii lagu horeynayo rajmigiina loo raacinayo. Xadiidkuna waa xadiidka saxiixa, saxiixa Muslim inoogu sugan. Laakiin culimadu waxay yidhaaheen xukunkaasi mansuukh buu noqonayaa in labadooda la isu raaciyo. Waxaana u daliila taas intii taasi dhacday dabadeed rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noocaas dadkii wasfigaa ku sifoobay dhowr ka mida uu rajmiyey. Nin Maaciz la odhanayaa ka mida, haweeney reer Qaamid ahayd baa iyaduna ka mid ahayd, bal haweeney reer Juhaynina way jirtay haddaanay isku mid noqon oo lanaa keliya aanay labadani wada noqon. Haweeney reer Aslam ahayd iyadna way jirtay. Bal adigu dad baa intuba ictiraaf bay ahayd oo shahaado laguma sugin ee iyagaa qirtay dadkii caynkaasaa uu rajmiyey. Markaa taasi waxay keenaysaa inaan la isku darahayn. Halkana Ibnulmundir buu ka soo noqonayaa, uu leeyahy waa laysku darayaa.
Laakiin waxaan ognahay amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Taalib waqtigii khilaafadiisii inuu labadooda kol iskuba daray, oo haweeney ayay ahayd sinaysatay Shuraaxa. Markaasaa maalin khamiiseed 100kii ulood buu ku dhuftay, haddana maalintii jumco ayuu rajmiyey, isagoo yidhi: jaladtuhaa bisunati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam warajamtuhaa, jaladtuhaa bikitaab illaahi warajamtuhaa bisunati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Macnaa kitaabkii ilaahayna waan ku jaldiyey, sunnihii rasuulkii ilaahayna waan ku rajmiyey. Laakiin bal taas kolley waa mustanadka Ibnulmundirkan uu halkan imaka tilmaamaye, rasuulkii ilaahay maha inuu isagoo isku daray. Marka imika suuradan baa imanayso, misaalku inoo imanayaayo, ruuxan muxsankaa zinadiisu dee inuu muxsan yahay oo zinaystay sifadaa khaas ku leeyahay buu rajmi ku keenaya. Haddaba sifadan kale dee zinadan kale ee ah maca bikriga ka dhaxaysa zinanimo un haddii la eego, taas kuma waajibinayo xaddii yarayd ee jaldiga ahayd, tii weyneyd buu waajibiyey. Markaa tani meesha way kaba baxaysaa. Bal taasna waa misaal kale. Dee misaalkii makaan soo misaalinay ee ah khuruuju lmaniy, kollayna khilaaf waa jira xagga madhabka. Madhabka ayaa xukunkiisu kan yahay: haddii ruuxa mani dee iyada hurdo ay kaga soo baxdo uu ixtilaamo, marka horeba ma weyse qabin, oo waa meelka horeba ma weyse qabin. Hadday jimaac iyo waxyaalo kaga timaado, iyadana dee marka horeba ma weyse qabin. Laakiin waa isagoo weyse qaba manidii ka timi ayay leeyihiin labada amarkoodii weynaayo maydhi buu waajibinayaa ee ma waajibinayo kii yaraayo weysadii, oo ruuxu hadduu maydho uun uu maydhay uun khalaas, salaadii waa ku tukanayaa, hawshiina saasay intaasay uguba dhan tahay. Bal marka waa iyadna misaalkan, laakiin way jiraan shaaficiyada naftooda ina isla saxiix buu kaba cabiray, qolooyin lemay ee khaarijnimadana way jirtaayo, dee ruuxaasi ruux wayse qaba maaha. Bal tan baan ku soconaynaa, waana ta uu istisna uu kaba imanayo, tan baan ku soconaynaayo. Kol hadday xaaladu taa tahay, maydhi unbuu waajibinayaa, wax kale ma waajibinayo. Qaacidadii taas bay tahay. Amsiladii kalen sheegnayna taas kolley amsilo kalena way iska yeelanaysaa. Bal markaa laakiin istisnaa-aad buu inoo raaciya, laqbadun baan dib ugu wada laabmay saddexa bayde oo xaydkii, nifaaskii, wilaadadii ayuu leeyahay maydhi bay waajibinayaan, waa acdam alamrayn, weyse la'aanna way keenayaan oo weysadiina way waajibinayaan, waa ahwan alamrayn. Labadii amar halkan lama odhan kol hadday acdam alamrayn waajibiyeen ahwan alamrayn waa hoos gelayaa ma waajibinayo, oo kolley furuuq baa udhaxaysa taamanide. Suuradu tay noqonaysaa haweeneyda iyadoo weyse qabta, eeg, iyadoo weyse qabta xaydkii ka yimi, xadas ma jirin ka horreeyey. In hadday marka horeba aanay weyse qabin hadalkanima imanayo, way weyse qabtay, xadaskii baa ka yimi, xaydkii baa kaba yimi, ama way dhashayba. Bal xaaladaas dee haddii taas labadii xaalaba way meeshii way yaalaan, sifadii caamkahayd iyo tii khaaskahaydna way yaalaan. Halkan markaa waxay leeyihiin maydhigii sidaa uu waajibayo weysadna way waajibaysa. Horta waxay ku kala dunaanayaan ruuxu marka ay manidu ka timid dabadeedba ee intuu maydho ayuu isagoon waqti kale jirin, isagoon xadad kale kuba iman buu markaa iska tukan karaa. Laakiin haweeneydii haddii ay xaydo, xaydkiina uu muddo soconayo, dee weysadeedii hore ay weyse qabtay ingeesta horta kolley wax kalena way ku imanayaan. Arrin baa jirto, waxaan soo baxay waa wax nijaasa, kaa horena Daahir buu ahaa. Waa halkay eegeen ku kala farqiyeen, manidu Daahir weeye, laakiin kani shay nijaasa weeye, waa shaygan muddo qaadanaya, waa shaygan imika haddii ay tidhaaho xaaladaa waan ku weysaysanaya, weysaba kama ansaxayso, bal maydhi kama ansaxayo ilaa ay Daahir noqoto. Bal masalan oo inay tahay waxaanoo nijaasa, kana uu daahirba ahaa, waqti ay qaadanayso oonay makansanaynba inay weysaysato, gees kale weyse iyo dahaara aanay kababa ansaxayn inta xadaskaasi socdo. Umuurahaas bay adigu ku kala farqiyeenoo waxay leeyihiin iyadoo labadii xaalaba uu wada keenayaa, dee waanayn labadii xaalaba ama labadii amarba way wada keenaysaa. Saddex masale uu soo qaatay iyo kuwo kaleo inoo dambeeyaana way jiraan. Bal taas buu uga jeeda maca iijaabiha alwudu. Laqbadan ku laamayaa, wuxuu yihi: maa wixii awjaba waajibiya Alacdama ka weyn waajibiya waa xukum ama laba arrin kooda weyn bilkhusuusi khaasnimo ku waajibiya, oo waa sifo isaga u khaas uu leeyahay buu labadan amarkooda weyn ku waajibiyey. Laa yuujibu ma waajibinayo bilcumuumi cumuum oo ah waa sifo isaga iyo cid wax kaleba ay wada leeyihiin oon isaga u khaas ahayn. Misaalkii manidana waxaan nidhi khusuuska wuxuu noqonayaa kownahu maniyan, waa wax khaas ah isaga u gaara, sifo u gaara, wixii kale ee halkaa qubulka ka soo baxaana sifadaa ma laha, khusuuskiisan buu ku keenay acdama alamrayn. Cumuumkuna muxuu noqonayaa markaan idhaahno waa khaarijun min axadi sabiileyn ama min alqubul, dee khaarij isaguu noqonayaa, xaydkii khaarijkiibuu noqonayaa, kaadidii khaarijkii way noqonaysaa. Bal haddii neefiba ay ka timaado qobolka, dee kolkol dumarka way kuba timaadaa, in shaaficiyada agteeduna waa waxa weyse burinayo oo kale, in naf neef ay ka timaado qubulkii xaggii hore oo kale waa khaarij. Bal adigu waxaan leeyahay waa sifo caam oo isaga iyo wax kale ka wada dhaxaysa. Haddaba hadduu wixii isaga u khaaska ahaa labada amarkooda weyn ku waajibiyey, laa yuujibu ma waajibinayo bilcumuumi cumuumka, waa sifadan isaga iyo wax kale ay wada leeyihiin. Alahwana ahwana alamrayni kuma waajibinayaan. Beytka lagu inshaadayana in hamzadan ahwan ku sugan xarakadeedaa la naqlinayaa, laamtaa loo naqlinayaa, hamsadii hamsatu wasli bay isu rogaysaa, way dhacaysaa, wasankaasaa keensanaya. Xagga hoosena dee waxaa meel kuba sugan biwasli lhamzati lilwasni, qolooyinkeena dee sharac waa wada haysataan. Cibaaradan uu leeyahay markuu raqamka koowaad dhammaadkiisa biwasli lhamzati lilwasni, macnuu waa maxay? Hamsadan alahwan haddii aan sideeda u aqrino wasankii wuu jabaya, beytka inshaadkiisii ama khalal baa ku imanaya shicirnimadiisii iyo beytkii. Marka maxaa la samaynayaa? Xarakadeedii baa laamta hore loo raraya, iyadiibaa hamsatu wasli isu rogayso, way dhacaysaa. Marka markaan ku dhawaaqayno laa yuujibu bilcumuumi lahwana khala, taas baa la odhan. Wasanku sheegayaana waa wasankan beytka weeyaana, waa xaggii caruudkan taas. Laakiin marka kale uma baahnin taasoo dee sideedii baan kelimada u aqriyayna. Haddaba bilcumuumi alahwana khalana nusqadan ama matniga la madbacaysan Aqmaar Alaqmaar oo waa sharaxa uu kitaabku leeyahay ama sharaxyadiisu mid kaba mid ah, waxaa halkaa khala bedelkeeda ku sugnayd icqilaa, oo macnaha icqilan kas adigoo fahm. Beydka shadriga kalena wuxuu ahayd wanuqidat bisuwarin yaa qaada, oo shadrigaasna way ku kala duwan yihiinoo waxaa lagu buriyey mase qaacidadan macnaa laga soo reebay bisuwarin suwar iyo qaada, waa jamcu qaa'idin, dadka quwaada aho. Laakiin innaga maxaa inoo taala? Khala, waana sida matniga yar ee madbuuca ku sugan, waana sida ku sugan markaa sharaxa Jarhazi nuskhada la socota iyo xaashiyada Fadaani la socota ee dee keenana kuba sugan oo khala. Markaa waxaan ka dhigaynaa adaatu istisnaa, oo waa tan adawaadka istisnaa khala iyo cada iyo xaashaana ay kaba mid yihiin. Bal kol sidooda ha lagu daayo ama maa ha raacdo, dee icraabtoodna way kala dunaataayo, kolay wax nasbiyaan iyo kolay la jaro waxa ka dambeeyaa way jirtaaye. Marka markaan aadaadka istisnaa kaba dhigno siday qolooyinkaasi kuba sharxeen, maxaan odhanaynaa? Maa awjaba alacdama bilkhusuusi laa yuujibu bilcumuumi alahwana khala oon ahayn ama ka madhan maa dakarahu wixii uu Suyuudi ku sheegay fii suwarin, suurooyin iyo mas'alooyin, suwartaasoo jaa-at ay timi alifaadatu faa'iideyn la faa'iideeyo biha iyada la faa'iideeyo, oo aynay mustasnayaadkii qaacidada tahay can ilculamaa, culimadii ay kaba timi. Waana maxay? Wadalika kalxaydi, xaydkiiba weeye, iyo wanifaasi, nifaaskii, iyo walwilaadati, dhalmadii. Dhalmadiina dee kolley iyadaba waxbay la socdaane, haddii iyadoon wax la socdaa jirin ilmihuun uu dhashay ay weyse qabtayna taasay u wadaan. Maydho waa imanaya, Laakiin haddii aan nifaas raacin wax kala raacin, haddii nifaas raacin nifaaskii baaba raacay, waa ilmo aan wax la socon oo soo dhashay uun wax ka dambeeyo dhiig iyo waxyaalahaas maan iman, taasoo kalena bay leeyihin hadday weyse qabtay oo kale xadadkii kalena waa imanayaayo de maydhigii iyo labadii bay wada waajibinaysaa. Fa inahaa inahaadana waxaan u celina waa xaydkiiyo nifaaskiiyo welida waa suwartan tuujibu waxay waajibinaysaa algusla maydhi bay waajibinaysaa maca iijaabihaa waajibinteedii iyadoy la jirto oo ay la socoto oy maceeda tahay alwuduu'a weyso waajibintii ay suwartaasi ay waajibinaysay aydane ee fasmacan maqal. Masalooyinkii iyo suwartii buu inoo sii wadaa, wuxuu yidhi: waalmahru fii arshi lbakaarati lazim fii wadci faasidi shira kamaa culim. Waalmahru meherkii fii nuskada in matniga la socda alaqmar maca halkan ku sugnayd teednana saa waan ku daynaynaaye, laakiin macna waxaan ka dhigaynaa un macno macaan ka dhigaynaa oo xagga macnaha taa iyada lafti ahaan bay ugu sugnayd, halkana fiidani waa bimacnaa macaun wax kale maaha. Waalmahru meherkii fii arshilbakaarati maca arshilbakaarati weye, bikirnimada arshigeedii iyo wixii halkaasee kaba imanayee laga soo qiimeynayay taa maceeda lazima waa laasimay oo waxa weeyaan fii wadci faasidi shiraa, ay fii wadci faasidi shiraa'i iibka kiisii faasidka ah jimaaciisii iyo wadcigiisii waa laazimayaa kamaa culima sii la ogaaday. Maxay tanahay tahay suuradani? Waa mithaal kale iyo farac kale oo labadii arrin acdamu lamrayn iyo ahwanu lamraynba ay ku kulmayaan, labadiiba ay laazimayaan. Qaacidadii markaa sidaasaa looga soo reebayaa oo qaacidadu waxay keenaysay kol haddii labada amarkooda weyn uu waajibiyey waxani kii kale yaraa inaan wax laga soo qaadin, labadiina waa la qiimeeyey halkan oo waxaa suuradu ay tahay. Waa waqtiyadii addoomuhu jireen, ruux baaba ka soo qaad gabadha bikra ah oo addoona ayuu guursaday, ayuu iibsaday. Iibkan uu iibsadayna markaan eegna caqdigii sharci ahaan waa caqdi faasid ah oo maaha caqdi umuurihii uu ku sax noqon lahaa sharcan ay u dhan tahay, caqdi faasida weeye. Wixiina gacantiisay ku soo galeen ama dee jaariyadii saas gacantiisay ku soo gashay, caqdiguna waa faasid. Dee kol hadduu caqdigu faasid yahayna shareecada sida lagu saxayaa wixii waa in lala kala noqdo oo kii mabiicda lahaana mabiicdii qaato samantii ka soo qaad ooba isagoo uu ruux yidhi addoon baan kaa iibinaya, isna waan iibsaday. Dee sifo daqiiqoo loo sifeeyo nidhaahno waa albeec bisifana ma jirto, ru'yo wixii uu arkayna ma jirto, addoon baan kaa iibiye waan iibsaday waa shay majhuula, jahaala ay kuba sugan tahay. Tiibaa caqdigii ku dhacay, tiibaa wixii ay kula soo wareegay. Haddana arrintii dee sixidiisii waxay noqotay ruux kastaaba wixiisii inuu la laabmo si caqdigan sharcan caqdi dee waxa weeyaan waa faasidee ma soconayo. Haddaba markaa maxaa dhacay buu leeyahay, dee isagoo caqdigii kaa faasidka a yahay waxaa la mid ah haddii ciwadkiiba shay sama noqdo aanu ahayn, iyada taasoo kaloo khamro ayaaba ciwadkii uu kaga iibiyey ama shay xaaraama ciwadkii uu kaga iibiyey noqday ee uu matalan isagu waxaan kuba iibsanayay waa caqdi faasida. Haddaba suuradaas oo kale ayuu u tegay weeye. Marka maxaa dhacay? Dee bikrigeediina waa suulay, meeshiibuu kaba baxay. Markaas wixiina waa lala kala noqday. Laba xaalaa meeshii wada yimi. Mide waa kol haddii dee arrintii isagii uu wixii kaba noqday waana u tegay, caqdigiina waa kan si loo saxo lala kala noqday, meher baa ka imanaya arrintan oo dee meher misli loo soo qaadayo in arrintan ah kulankii, taas iyadu waa mido waa acdam alamreyn. Arrin kalena way jirtaayo, dee ruux sayiba iyo ruux bikri isku mid maaha. Weliba markay addoon tahay oo kale dee waxa weeyaan qiimaheediibaa isbedelaya, waa bikri iyo waa tan isa dee ruuxan kaleba marka la guursanayo kollay bikri iyo sayibu isku mid ma aha, bal waxaan leeyahay way isbedelaysaa qiimihii. Marka kol haddii kulankiisii jimaaciisii waxa ka dhashay midi jimaaca naftiisoo meherkii ugaba dhashay, midna isaalat lbikr Ayaa meeshii imanaya oo nuqsaan baa ku imanayso. Dee waqtiyada addoomuhu sida ay ahaayeen, qiimihii ay marka hore maraysay ee la siisanayey marka dambe laba siisanayo, nuqsaan baa soo gelaysa. Taas baa maxay noqonaysaa? In meherkiina la yidhaha bixi, ee iyadiina qiimaheedii waa nuqsaamay. Kol hadday imika tantoy sayibo noqotay, qiimaheedii waa nuqsaamaye, iyadoo nisbadii la eegayo. Arshigu waa waxaan imika dee shayga muqaabilkiisa ama magtiisa noqdo ama dee isaga qiimihiisa noqonayo lagu magdhabayo, in wixii nuqsaan ahaayee ku yimi aan ahayn. Tani waa jimaacnimo ayaa meherkii ay u laasimaysaa, laakiin tanna waa nuqsaantan timi qiimaheedii isdhimay. Wixii halkaa nisbay noqonaysaa, dee nisbe ahaan markii hore qiimaheedu wuxuu ahaa iyo imika xaaladan qiimaheedu muxuu noqday, farqiga u dhexeeya arshigii noqonaya, arshigii bal matalan noqonaya, tiina waa lagu xukumaya oo tiina uu bixinaya, meherkiina uu bixinaya. Qaacidadii maxay keenaysay? Kol hadduu acdam alamrayn meeshii uu waajibiyey, kan kale in la yidhaaho dee uu markaa la tuuro. Imaka halkana labadiiba waa la ictibaariyey oo ahwan alamrayn iyo acdam alamrayn. Suurada markaa masalada suuradeedna ama farca suuradiisuna ama taswiirkiisuna saa weeye. Walmahru meherkii fii arshi lbakaarati ama lazima uu laazimay, uu laazimaya fii arshi lbakaarati maca arshi lbakaarati, bikrinimadana waa bikrigii oo la suuriyey arshigiisii iyaduu la jiro ama taamiceed buu laazimayaa. Fii wadci faasidi shira, habsadii waxaa loo gooyey wasanka daraaddeed, waa shirihii ama iibkii fasahaaday jimaaciisii kaba dhashay weeye, kamaa culima sii la ogaaday. Bal kolle masaladna hagaag baanu suura yeelatay. Washaahiduuna bizina low rajacuu min bacdi rajcin falqisaasu yaqacu maca xaddi qadfin wakada low qaatala akthara min gayrin wakana kaamila fainahu maca sahmihi yurdaku lah dakarahu jamcun kama qad naqala. Suurooyinkii buu inoo sii wada qaacidada laga soo reebayo. Wuxu uhi washaahiduuna kuwii ku markhaati furay bizinaa zino, oo ruux bay iyagii markhaati ka noqdeen inuu zinaystay, oo dee weliba markhaati dee si taamka ahayd bay ula yimaadeen inay arkeen ruuxan isagoo zinaysanaya, ficilkii samaynaya, ay iskula jiraan labadii cudwi ay isku jiraan inay arkeen bay caddeeyeen, xaakim ama qaadi agtiisay ka caddeeyeen. Shahaadadoodii baa la qaatay, waa la aqbalay. Markaasaa dee xuduuddiina waa la oogayaa, ruuxana waa muxsan buu ahaaye, waa la rajmiyeyba. Markii la rajmiyey la dilay dabadeed baa waxaa caddaatay ama ay in shahaadaduba been ahayd oo way ka laabmeen shahaadadoodii oo been baan sheegayna yidhaaheen. Laba arrimood baa meeshii wada yimi. Idi ruuxan iyagaa dilay, haddii dee ninka xaakimka isagoo og shahaadadooda beenta ah oo inaanay waxaan waxba kaba jirin uu furiyo, dee isaga waxay fuulayaanba. Laakiin bal midi waa dilkan ruuxii ay dileen isaga iyagaa dilay, shahaadadoodii baa lagu dilay. Arrin kalena way jirtaa, wax taa kaba sii horeeyaa jirto oo ninkan markay leeyihiin wuu zinaystay way qadfayaan, inay waa been ah, qadaf baa jira isaguna. Qadafku xad buu lahaa, suuratu nuur inoogu sugan oo ruux hadduu ruuxu dee zine ku sheego, ku ceebeeyo, mar caddayn waayo, dee caddayntiina way adagta oo afar markhaati oo camalkii inay la sameynaya caddeeyo waa inuu laba yimaado taas, ama isagii aanu qiran ama aanu dee waxa weeyaan xad baa meesha imanaysa 80 ulood in lagu dhufto. Kollay taasna waa xaqiisiyo codsigiisa iyo dacwadiisay ku xidhnaanaysa in hadduu iska saamaxo u dhacaya maaha xad ilaahay makata, xaq ilaahay ma aha ee waa xaqiisiyo hadduu iska saamaxo waa dhacayaan. Taasi way jirtaa. Arrinkii tii kumuu joogsane waana la dilay. Laba xadood baa markaa meeshii yimi. Midi waa tan qisaasta kaba imanaysa oo dee ruuxii loo qisaasayna camdi bay u dileen markay sidan waxaan soo sameeyeen. Midna waa qadafkoodii oo ah 80kii ulood oo kale. Halkana qaacidadu waxay inoo keenaysay kol haddii si aan zinadaba ku soo maray acdam alamrayn meeshii uu joogo qatli imanayo, ee wixii kale ee ka matalan sida xaddii qadafka wa ahwan alamrayna in meesha lagaba saaro. Suuradanna waxay leeyihiin may, dee waa khaasatan xaaladan khaaska ah labadii arrimoodba way wada sugnaanayaan, acdam alamrayn iyo ahwan alamrayn.
Waa taas uu inoo sheegay. Bal markaa beydku waa taas intiisa hore. Wuxuu yidhi: washaahiduuna kuwii iyagu ku markhaati furay bizinaa zino, low rajacuu hadday laabmaan oo shahaadadoodii ay ka laabmaan min bacdi rajmin, waa intii la fuliyey dabadeed, rajmigii dabadii, falqisaasu qisaas yaqacu uu dhacaya. Ashaahiduuna mubtada weeye, alqisaasna dee waxa weeyaan mubtada labaad. Yaqacu iyaba intanay dhici khabarkee, yaqacu waa dhacaya, waa calayhim korkooda weeye, min bacdi maca xaddi qadfin, qadaf xaddii maceed xaal u yahay, oo xaddii qadafka iyo qisaastii baa dhammaan ku wada laasimayo ka waajibaya. Taas bal waa suuro, waan suuraya. Wakadaa saas oo kale waxa ah low qaatala, aliftu waa lilitlaaqa, maaha laba shaksi, waa shaksi keliya. Low qaatala hadduu dagaalamo shaksigii aktara wax ka badan min gayrin, ay min gayrihi, isaga kayrkii, oo ziyaado iyo waxtar iyo waxyeel weyn uu cadowgii gaadhsiiyaa jirto, oo intii keyrkii dagaalamay in ka badan buu dagaalamay. Wa kaana uu yahayna uu ahaadana kaamilan ruux dhan, oo waa dadkii sahmiga mudanayo, ruux baaliq oo caaqiloo xora uu yahay, waa dadkii sahmiga la siinayay khaniimada. Fa innahu shaksigaasi maca sahmihi, sahmigiisii uu mudanayay ee u go-naa ee uu dadka kale ee khaanimiinta ah kala sinaa, kaa maciisa yurdakhu lahu cadiyo nafli ah ama radki ayaa la siinaya, wax radki lagu magacaabaa loo goynaya la siinaya oo ziyaado ah weeye. Dakarahu masaladana waxaa sheegay jamcun, jamac culimada kaba mida ayaa sheegay, kamaa qad naqalahu asalka saaxibkii lahaa waa ashbaahe si uu soo naqliyey. Oo masaladan labaadna waxay tahay ama suuradan labaad, dagaal baaba lagu jiraa, waa dagaalkii gaalo lala dagaalamayay. Markaa shaksi dadkii muqaatiliintayd kaba mid ah ayaa dee wuxuu muujiyey shajaaco badan iyo ficil dee markaa dagaal badan. Dagaalkaasna wuxuu keenay nikaayo iyo waxyeel cadowgii wax la yeelo dadkii kale uu kaba badsaday buu keenay. Marka xoolihii la helay dee lasoo qaado, khumuskii marka laga saaro, arbacatu akhmaaskii khaniimada, dadkaa joogay dagaalkaasi islaag baa loogu qaybiyaayo, mid kastaaba sahmi ayuu helaa. Allahuma dee hadduu mid faras watay midna aanu lug ahaa, isma isleekaysinayaan, faraskuna ictibaar buu leeyahay, bal sahmi marka waxaa go-an ee khaniimadii looga qaybiyey ee dadkaa uu la siman yahay sahmi baa lagu magacaabaa. Sahmi buu noqon, waa nasiibkiisii qaniimada, waana wax go-an oo dadkaa kale uu kula simayo isleegiin, waa laisu leekaysiinayaa. Haddana waxaa jirta wax radki la yidhaah ama nafli laba yidhaaho. Radkiguna asalka hore luqada waa dee cadaha ama waxa laysa siiye ee yar oo kale aan badnayn, taas baa la yidhaha radaqa lahu, macnaha acdahu shay-an yasiiran, wax buu siiyeyba weeye. Haddaba ruuxu hadduu wax waa nooc dhiirimeed ama abaalmarin uu dadkii kale wax uuga badsado, waxaa kaloo sharcan bannaan in ama asl alghaniimaha laga soo qaado, ama in khumuska qeyb kaba mid aha laga soo qaado, ama arbacatu akhmaaskii khaanimiintu lahaayeen marka hore ha laga gooye, wax gaara ruuxa in la siiyo oo lagu siiyo ficilkiisan ziyaadada ah ama waxtarkiisan siyaadada ah lagu siiyo, kaas radki bay yidhaahaan. Sahmigii go-naa intiisii lama gaadhsiinayo oo radka sahmi lama gaadhsiiyahay, marka shash dhowr ay odhan jireen kaa kan lama gaadhsiiyo, taasna radka sahmi lama gaadhsiiyo, waa bal masalan kaas boy. Haddaba markaa maxay tahay qaacidadeennii haddaan eegno? Kol hadduu sahmigii weynaaba qaadanayo inaanu wax kala qaadan bay ahayd, waayo jihaadkiisan iyo dagaalkiisani awjaba acdama alamrayn bikhusuusihi. Marka in arrintan kale ayaa ah ziyaadadan kale ee ruuxi iyo dadkii kale uu la dheeraanaye la siinayo inay dee sahmiguun u hoos gashay ahayd oon wax gaara la siin. Tanna waa laga soo reebay ee rasuulka ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nafli siyaadaha waa bixiyey. Bal matalan taas oo kale wax dee inta lagu qaybiye siina uu ku sugay way jireen, naflina waa la odhan, radkina waan odhanaynaa. Bal markaa taas oo kale imika ruuxii sahmigiisiina uu qaadanaya, Radkiganna waa la siinayaa, uu qaadanayaa. Labadoodina ismay hoosgelin oo laba odhan kii weynaa kol hadduu qaatay kan kale meesha ha kaba baxo. Marka iyaduna suuro laga soo reebaya qaacidadii suwarteedii ayay tahay. Bal markaa suuradan masaladana taa weeye laqbadan ku laabmaya. Wuxuu yihi: washaahiduuna kuwii iyagu markhaati furay bizinaa, zina ku markhaati furay, calaa shaksin, low rajacuu hadday laabmaan shahaadadoodii bay ka laabmeen min bacdi rajmin, oo been baan sheegayna yidhaaheen, min bacdi rajmin, rajmintii ruuxii la rajmiyey shahaadadoodii lagu rajmiyey bayinadoodii dabadeed, falqisaasu qisaas iyagii la qisaaso oo ruuxii way dileene loo dilaa, yaqacu waa dhacayaa maca xaddi calayhim wey iyaga korkoodu ku dhici maca xaddi qadfin qadafka xaddiisii taa maceed xaal uu yahay, oo de inay marka hore ay leeyihiin waa zinaysay intaana dilinba qaadifiin bay ahaayeen. Wakada saasoo kale waxaa isna oo suwartii laga soo reebayay qaacidada ah, low qaatala hadduu dagaalamo shaksi aktara wax ka badan min gayrin, kolleyna baana min gayrihi tanwiintii bedel idaafadii ha kaba noqoto. Xaashiyada waxaa kuba sugnaa in lafdigan damo lagu bineeyo min gayru, oo kolley aad moodo inu iska yar dheeraanayeen, min gayrin ay min gayrihi weeye, isaga kayrkii dadkii ka aan ahayn in ka badan buu dagaalamay. Wa kaana waxaanu ahaaday kaamilan, ruux dhan buu ahaaday. Kaamilnimada wuxuu wadaa waa ka xagga hooseba waa idinku sugan yahay oo markuu suuradaa sheegayeen waa baaliq caaqil xor ah. Muxuu intaa u leeyahay? Haddii ilmo aan weli qaan gaadhin ee dagaalkii ku jiro ama uu yimaado, radki unbuu mudanayaa, sahmi ma mudanayo. Ruuxani haddaanu xor ahayn oo addoon yimiba uu yahay dagaalkii joogayna, isna bal radki mooyaan dee sayidkiisa waa wixii la wariyay, laakiin sahmi ma laha. Ee waa ruuxii sahmi dhan lahaa, waa ka sifadiisu ay baaliqnimo ee xor iyo caaqilnimo ay tahay, ee sahmi dhan buu leeyahay. Maaha ruuxii radki uun la siinayey ee aan sahmi lahayn. Wa kaana kaamilan, fa inahu kaas maca sahmihi ay maca akhd qaada sahmigiisii maci, waa sahmigii uu qaadanayo nasiibkiisii go-naaya uu lahaa taa maceeda, yurdaku lahu, macnaa waxaa la siinayaa waxaa radki lagu magacaabo cadiyada aan sahmi gaadhsiisnayn ee ruuxa caynkaasa laba siiyo. Dakarahu waxa sheegay jamcun, jamac culimada ka mida arrintan soo naqliyey, kamaa qad naqalahu sidii uu Suyuudi soo naqliyey jamac culimada ka mida masaladanna sheegay. Masale kale uu raaciyo aljimaacu fi Ramadaan walxaj fainahu yuujibu alqada walkafaara. Waa suuro mala inoogaba dhow suurooyinkaas oo kale, xagga hoose inoogu sugan tahay, inooguma sugnayn xagga. Wuxuu leeyahay masalan ruux baa isagoo sooman buu haweenaydiisii u tegay, maalintii soomkeedii uu jebiyey, ina maalintaas soomkeedii waa buray, waana dee masale iyadoo iskaba dhacdhacda oo waxaan kale baa barhkood inooga dhow, soomkiisii waa jebiyey. Dee jimaaca caynkaasina kafaaro weyn buu keenaayo oo ah bal addoon la xoreeye maba jirto, 2 bilood oo la soomo, haddii labadii bilood soomkoodii la kari waayo ayaa 60 miskiin cuntadood la bixiya. Waa marka la kari waayona ruux labadii bilood ee isku xigtay weliba aanu soomi karahayn. Bal taas oo kale laba xaalaa markaa meeshii jirta. Maalintan jabtay, eeg, maalintan soomkeedii uu buriyey, qadaheedii maalintaa la qadaynayay iyo kafaaradii labadoodii, dee qaacidadu maxay inoo keenaysayba? Maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi an laa yuujiba ahwana alamrayni bicumuumihi, o in la yidhaha may kafaaradii badan waa nin 2 bilood soomayaba masaal ahaan, taas baa lagu kaaftoomayaaye. Yoomkan qadaheedii kafaaradu hoos gelaya, yoomkan in la qaleeyo suuradana waa laga soo reebay. Bal dee inay hola bacd alculamaa laga yaabaa inay dhahaan way soosgelayaan, xadiis baa kuba yimi maalintiina qadee kuba yimi, markaasoo qadihiina waa lagu leeyahay maalinta, kafaaradina waa lagu yeelanaya. De haddii ay kafaaradu cunto noqoto ama addoon la xoreeyo tadaakhul ma jirayso, yoomkunbuu soomayaa, wixii kalena nooc kale ay noqdeen. Laakiin hadduu 2 bilood soomayo yoomka qadihiisna waa jira, tadaakhul meesha ma jiro, yoomkay waa la qalayn, kafaaraduna waa gaar. Taasi waa suuro iyadna labadii imaka halkan waa masalo. Masalada kale u dhigtayna muxuu leeyahay alxaj, oo taasi waxay ka dhigan tahay Bal ruuxii oon weli taxallulkii koobaad gaadhin, iyada hadday qabla Carafa tahay waa itifaaqood dee, marka haddii kalena waa intooda badan, isagoon weli taxallulkii koobaad u xasilin ayuu naagtiisii u tegey. Xajkaasi waa xaj fasahaaday, uu fasahaaday waa xaj, laakiin xajka fasahaaday dee lamid maaha yoomkani. Imaka haddii salaadani ay kaa burto waad ka baxaysaa, ma sii wadaysid, ma sii wadaysid. Soomkan lama sii wadayo oo dee ma jirtaba hadduu doono inagu fasaado, wax tirsan maaha xajka, laakiin waa la dhameeya, lagama dhex bixi kara haddana, waana xaj fasahaaday. Marka meeshii maxaa ka timaada? Dee kafaara meeshii ka timaada. Kafaarada waxay ka dhigan tahay waaba arrimo adag oo inuu horta xajkaas waa lagu noqonaya, xataa hadduu sunno ahaa, xajkii dib buu waajib ugu noqonayaa, waa lagu noqonaya, waa inuu qallihii usoo baxo sanadii dambe. Qallo uun maaha ee hadyi weyn baa jira, sida neefkeeloo la qalabaya, taas baa meeshii jira. Haddaba imaka taas oo kale kafaaro kol haddii lagu yeelanayo iyo hadyi lagu yeelanayo, miyaa la odhanayaa dee taas ba acdam alamreyn ee xajkii qadihiisii meesha ha ka baxo, taasna lagu kaafsoomay, iyaguna isma dhex gelayaan, waa soo noqonaya, halkiibuu imanaya, bal markaasoo uu xajaya, xajkii dhammaan buu xajayaa, hadyigiina waa lagu leeyahay, xaj iyo hadyi baa lagu wada yeelanaya. Kol hadduu xajkiisii fasaadiyu jimaac ku fasaadiyay qabla taxallul alawal uu ku fasaadiy, bacda taxallul alawal yahay, iyada xajkii wuu socday oo xajkiina qalo laguma lahaa, kafaara unbaa ama dee fidya unbaa meeshii jirta, neef hadhiyuu qalo. Kol haddii taxallulkii hore xasilay dee, waayo xajkiiba waa kan intiisii badnayd uu dhameeyey, waa qabla taxallul alawal, ama dee ijmaacoodu waa qabla wuquufi carafa haysana qabla taxallul alawal. Markaa suuradan oo kale labadooda iyadna ma isgelin, laba xaalo ayaa ruuxii wada laasimay oo kala weynba, bal dee malaa hadyiga soo laabanka baaba kasii weyne. Bal taas buu iyadana xagga hoose inooga kordhiyey, waana masaa-isha dee kaba badan waxyaalaha hore laynoo tirinaya. Alqaacidatu alkhaamisatu walcishruun, qaacidadii 25aad: maa sabata wixii sugnaada bisharci, sharci ku sugnaada, ee sharciga ku sugnaada ee sharcigu sugay, muqadamun uu ka horeynayaa calaa maa sabata wixii sugnaaday bishardi, shardi ku sugnaaday. Oo waa qaacido muhima tani, walow dee qawaacid kaloo kasii hoos baxaysa aanay jirin, oo waxa ay tahay shay haddii shareecadiibaa sugtay oo shareecadiibu waa imaka dee sharciguna waa diintan dee aan Ilaahay inoogu soo dhiibay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, taas baa sharciga yahay, kaas baa waxaan sugtay oo ka dhigtay shariico iyo wax laazima kaba dhigtay. Waxna shardiga waxaa ku sugnaanayaana waa iltizaam ruux islaasimiyey oo kale, taas buu shaygani oo isaga xaggiisa kaba yimi buu waxana kuba sugnaaday. Meel bay ku kulmeen oo way iscaarideen, wixii sharciga ku sugnaaday baa la horreysiinayaa oo laga horreysiinayaa wixii shardi kuba sugnaaday. Bal aan horta labada bayd laqbeeya, markaasaan amtilada iyo kusoo laabmi doonaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: waqadamuu way horreysiiyeen culimadu saabitan wax sugnaaday oo bisharci, sharciga ku sugnaaday, oo wixii dee sugnaaday ee sharcigu sugay ayay horreysiiyeen, calaa maa kiibay ka horreysiiyeen kaana ahaaday saabitan mid sugan bishardi, shardi ku sugan, oo wixii shardi ku sugnaada way ka horreysiiyeen, musajalan xaalu yahay mid la idlaaqay oo qeyd ah, waxaan ku qaydaynaa aanay jirine, wixii sharciga ku sugnaaday isaga ka horeynaya wixii bal masalan ku sugnaaday shardi kuba sugnaaday. Wa min huna, ay min ajli hadihi alqaacida, qaacidada min huna maxaan leenahay? Ay min hadihi alqaacida, min ajli hadihi alqaacida, qaacidadan aan leenahay wixii sharciga ku sugan isaga ka horeynaya wixii shardiga ku sugan, maa saxa ma ansaxayo nadrulwaajibi, shay marka horeba shareecadu waajibisay nadarkiisa lagu nadraa. Faqis masalada uga qiyaas qaado calayha masaladaa korkeeda wixii kale la mid ah, taxda waxaad ku liibaani bilmawaahibi, jamcu mawhibatin weeye, waana cadiyada weliba weyn ee cadaayo iyo furid Ilaahay cilmiga kuu furo, fahamku siiyo ama xaggiisaba wax kaa siiyo ayaad ku liibaani doontaa, oo ah taas macnaa taxdana macnaa tafuz weeye. Oo maxaa imika masaladii dee kolley qaacidadii taa weeye, wixii sharciga ku sugnaaday masalan imika salaadahan shanta ah iyo wixii Ilaahay inagu farad yeelay, Rabbiga inagu farad yeelay, Shareecadii baa sugtay. Wax iltizaam shaksi islaazimiyey iyo nadar uu ku nadarayo waxyaalaha ku sugnaanaya maaha. Haddaba bal masalan haddii uu yidhaaho Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaada subax tukado, oo leeyahay nadarkuna eeg, haddii waxaan marka horeba shareecadu waajibin oo qurbo ah ama daaco ah haddaad ku nadarto, waajib buu kugu noqonayo. Oo Ilaahay baa walyuufuuna binadri markaas oo de maya walyuufuu binadri, oo taas nadarkoodii ha oofiyeen. Dee wayuufuuna binadrina sifaadkii mu'miniinta ayay ahayd. Dadka aan nadarkooda oofina waa dadkii dandambe ee quruuntii mufadalada ahayd dabadood yimi. Taas baa waxa weeye sifaadkoodii xunxuma ahayd, nadarkoodii inaanay oofin bay ahaydba. Nadarku markaa shaygii marka hore qurbo ahaa ama daaco ahaa aan asla sharcina waajib ku ahayn, haddaad adigu ku nadarto waajib buu kugu noqonaya. Adoo xajay baa tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan xajo. Xajki markii hore mar buu kaaga dhacay, waajibkaagi waad gudatay, imanka kan dee ha uu ku laazimaya, kaasi uu ku laazimaya. Waxaaba jiri salaad aan dee matalan waqti nahyiya aan kuba jirin, inaan waqtigaas salaad tukadaa Ilaahay igu leeyahay, ama aan sadaqa la baxo, ama maalintaa aan soomo, in wax maxduur oo sharcigo ka ratimaya ma jirto, wixii waa ku laazimaya taasi markaa eeg. Laakiin muxuu noqday shay marka horeba shareecadu waajibisaad ku nadartay, hadalkaasi waa laaqi weeye. Ina sharcigu waa marka horeba waajib kaba dhigay, sharcigu ku sugnaaday, waxaan aada wadaana waa shardi, markaa wax ka soo qaad malo nadar ku guntamaya ama meesha ansaxaya, taasi iyada ma jirto, oo waxa weeyaan taas oo kale nadarkii ma ansaxayo. Bal markaa waxa weeyaan wixii sharcigu sugayo ee sugay ayaa wixii shardi kuba sugnaanaya ama iltizaam ruux islaaziminaya ama uu korkiisa yeelayo ka horeynayo oo wax ka soo qaad ma yeelanayo hadalkaasi haddii shareecadii ay tan sugayso. Bal amtilo xagga hoose u dhigtayna markaasaan eegaynaye. Bal markaasi wuxuu yihi amtilada xagga hoose dhigtayna midi waa taa aan sheegay. Wuxuu misaal kale kaba dhigay, wuxuu ruuxu ku nadray tashahud. Kale waa salaadii qaybo kaba mida. Tashahudka dambe hadduu yahay marka horeba waajib weeye, wax ka soo qaad ma laha oo ma ansaxayo, waa taa inoo taalo. Ee tashahudka dhexe ayuu isagii waxa weeyaan kuba nadray buu leeyahay inaanu ilaaliyo oonu marna kaba tegin. De inuu ilaaliyo shaksigii way tahay, laakiin haddii uu ka tago waxba kaba ratima. Nadarkiisa taas ahaa uu kacay, uu isiloobay, markuu hagaag isu taagay ayuu xusuustay. Miyaan odhanaynaa imaka tan inay suuro aynu soo maray waxay ahaydba shaygu haddii uu farad iyo sunnihii dee inay farad ka horeynayo oo waajibunbaa looga tagaa, markaa sunna loogama tago. Waxaan soo ogaanay markaa ruuxu hadduu kaco isagoo iloobay hagaag isu taago kuma noqonayo fadhigii atixiyaadkii dhexe. Sababtuna waxa weeye waajib buu gudagalay, arrinkana sunnuu ahaa, sujuud sahwin baa marka dambe laga doonayaa, kuma laabmayo, kuma noqonayo ahayd, waayo waajib in dee sunno loogama tagaa ayaa inoo horreysay, ama dee waajibunbaa looga tagaa. Markaa suurada miyaan odhanaynaa kol hadduu nadray kana waajib buu noqday oo ha kaco waajib uu noqonayo bay ha ku noqdo? May, xukunku tii isma bedelayo, sharcigay tani ku sugnaatay inaan looga laabmin. Marka wixii sharciga ku sugnaaday saa ka horeynaya wixii shardi kuba sugnaaday. Marka taas oo kale laaban ma laha, oo imika isagoo ka fikiraya oo odhanaya kol haddaan ku nadaray waajib buu noqday, dee markaa waxaan u laabmayaana waa waajib. May, maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bisharci, waa wadanaya halkii kama laabmayo weeye xukumkii sharcigaa tan aan. Arrin kaleu dhigtay ma bal waa misaalkan ku kaaftoomayo, kolkol baa dee si kale u aqri'i kartaan. Wuxuu yidhi dallaqtuki bialfin calaa ana liya rajcata, macnaha 1000 baan kugu furaydo waa maha 1000 dalaaqood baan ku furay maha macnuhu meeshan waxaa idin yaallaa 1000 dalaaqood baan ku furay maaha, ee waxa weeyaan waxaan kugu furay masalan 1000 dee ka soo qaada lacagtaa markaa isticmaalayo inaan kugu furay, oo macnuhu waa maxay? Ku furay waa khuluc weeye, waxaan ku khulcay lacagtaa haddaad isiiso waan ku furay weeye. Marka khulcuna axkaam buu leeyahay, kol haddii arrintu ay tahay mufaadaad iyo isfurasho, kol haddii ay tahay ninku muqaabil uu ku sii daayo iyo wuxuu iyada kaba qaatay, rajco ma laha. Haddii kale Haddii la yidhaaho intuu lacagtii jeebka ku shubto haddana waan ku soo ceshado, way soo noqonaysaa. Maxay isu furanaysay wey? Maxay xoolahan u bixinaysay? Markaa rajca ma jirto, way baa-inaysaa. Bal masalan markaas baynuna suqraba oo markaa mala yeelanayo rajco in haddii kale macno la'aan bay noqonaysaa in uu xoola ka qaato oo haddana maalintiiba ama saacad dabadeedba uu cismadiisii dib ugu soo celiyo, xoolaheedina qaato, suurtagal maha markaasoo rajco ma laha. Haddaba markaa laakiin muxuu israaciyey? Dallaqtuki bialfin calaa ana liya rajca. Marka laba arrimood baa meesha, rajcadiina waan leeyahay buuri. Labada midi waa inuu laaqi noqdo. Keebaa laaqi noqonaya? Inay rajco khulci ma jiri jirin, rajcadu dalaaqa kale kaba imanaysay. Khulcigu waa shardigooda ku sugnaada iyo heshiiskooda, laakiin haddii dalaaq dhaco aanu markaa saddexdii dhammaan, inuu ninku naagta soo ceshan karo oo rajco uu leeyahay shareecadii baa sugtay. Marka maxaan leenahay? Markay labadani kulmeen, hadalkii uu lahaa 1000 baan kugu furay ama intaasaan kugu furay ayaa wax ka soo lagama dhigayo, in ciwadkii inuu jiro lagama dhigayo. Kol hadduu yihi rajcaan leeyahay, tii shareecadu ku sugnaatay baa la raacayaa, way furmaysaa, rajcadiina waa leeyahay. Xoolo meesha ka imanayaana ma jiraan, xoolo meesha ka imanaya ma jiraan. In hadalkiisa dambe taa ka hor imanaya, hadalkiisa dambe rajcadiina waa wixii sharcigu sugayay. Markaa waxaa meeshii laazim noqonaysa lacagtii iyo ciwadkii, dalaaqii rajcada lahaana uu dhacaya. Taas oo kaleo sababta wixii sharciga ku sugnaadaa ka horeynaya waxaan shardiga kuba sugnaanaya. Marka misaalka dambe idin yaalaana kaa weeye. Wuxuu yihi markaa naadimku: wahaabitan ay waqadamuu way horreysiiyeen haabitan wax sugnaaday bisharci, sharciga ku sugnaada oo wixii ku sugnaaday sharciga calaa maa kiibay ka horreysiiyeen kaana ahaaday haabitan mid sugan bishardi. Markaa haabitan tan dambe kaanadaas baa dee intan ka soo horreysiiyey ayaan khabarkeedii kaba dhigay, walow aada moodo in sharxiga Jarhasi oo kale khaasatanna uu ictimaadsaday isagu kaana labaad halkan ay qadareen, kaanadaasna musalan ay ku camal siiyeen, laakiin waxaan leeyahay malaatanaa ka dhowe, bal taa kalena waan yar ku laqbayn doonaa. Calaa maa kiibay ka horreysiiyeen kaana ahaaday haabitan wax sugan bishardi, shardi ku sugan. Markaa musalanna waan iska xaalaynayaa, musalan ay xaala kownihi mutlaqan, iyadoo taa la idlaaqayo aynaan qaydahayn, waxaan ku aynaan ku qaydahayn, wixii sharciga ku sugnaadaa ka horeynaya wixii shardi kuba sugnaaday. Ama sida kalean leeyahay kitaabkaasuu ku sugnaa qadamuu calaa maa kii kaana ahaaday haabitan mid sugan, oo kaanadii aan qadarma halkan kolley kaana ayaa haabitan ku camal falaysa, ama muqadaro ha noqoto ama taa dambe ha noqotee ka dambayse, bishardi shardi ku sugnaaday isaga ka horeynaya. Kaana waxaanu ahaaday taqdiimkaas inay qadamu buu yihi, taqdiimkaa aan qadamuu kaba fahmayno, horreysiintaasi waxay noqotay musjalad. Markaa khabarkaanay noqonaysaa tani mid mudlaqa la idlaaqayo, aan la qaydahayn, ee wixii sharciga ku sugnaaday isagaa ka horeynaya wixii shardi kuba sugnaaday weeye. Musjalan markaa ay mutlaqan waxa weeyaan can itaqyiid weeye, iyadoo qeyd la qaydo oo wax laguma qaydo markaa mutlaq kaba iyo lafdiga musjal waa ism mafcuulo, asjala ismigeedii mafcuul weeye. Haddaad tidhaa asjaltu lirajuli isjaalana, macnaa waa tan sijili waxaan wax lagu qorayo laba yidhaaho sijil, xataa qur'aanka lafdiga waa kuba yimi kadayi sijili lilkutub, walow dee bacd ma riwaayo aada u daciifa aan wax ka soo qaad lahayn bay kuba timo, mufasiriinta qaarna ay raaceen oy kaba dhigeen nin magacii ama malag magaciiba dee sijili malag magacii ay kaba dhigeen, laakiin malag magacii maahayn, waa waxaan wax lagu qoro taasba weeye unbay tahay sijiligaasi. Haddaba sijiliguba waa halku kaba yimi, macnaa asjaltu lahu, macnaa katabtu lahu weeye, kitaab baan u qoray iyo waxyaalaha sijili baan u qoray. Macnuhuna halka waa iyadoo uu mudlaq yahay, iyadoo wax qayda aan lagu qaydahayn, wixii sharciga ku sugnaadaa ka horeynaya wixii shardi kuba sugnaaday. Wa min hunana maxaan idhi? Waa min hadihi min ajli hadihi Alqaacida, qaacidadan aan hayno taa daraaddeed ma saxa ma ansixin oo ma ansaxayo nadarulwaajibi, shay marka horeba shareecadu ay kugu waajibisay nadarkii, ina shardigii baa marka horeba waajibiyay, hadalkana waa laaqi uun shardigii. Faqis qiyaaso calayha calaa hadihi suura iyo masaladan iyo farcan waxaad uga qiyaas qaadataa wixii kale amhile ana adigu uga qiyaas qaado. Taxda waxaad ku dhiibaani bilmawaahibi cadiyo Jamcu mawhibatin oo waxyaalo dee Ilaahay kuu furo iyo uu kuba siiyaad ku liibaani. Bal casharkii waan dhamaynay, laakiin meel iyar dhaaftay halka hore in waa sixid uun safxada tan ku xigta uun washaahiduuna bizina low rajacuu 1 iyo 2 iyo 3 buu israaciye. Sadarka labaad masalada waan suurayna, waa sixid uun. Sadarka labaad kelimada ugu dambaysa jiib baa taala, wayajiduuna oo kale, yajiduuna oo kale, iyo waa dhibicdun baad ka masaxaysaan. Waxa weeyaan wayuxadduuna weeyaan, waa xaddi, waa la xadayaayo lilqadfi qadaf baa loo xadayaa hadday laabmaan. Markaa dee waa markaa maca xaddin, maca wujuubi xaddi qadfi bay macnuu yahay, iyadu waa la qisaasayaa iyaduu waajibayo xaddi qadafkuna. Marka halkaas wayaxuduuna ama yuxaduuna weeye, waa la xadaya. Bal taasoo arrin kaleo iyadana kolley aan malaa yar waa markii hore inaan ishaare ahayde dhib ma laha. Safxada kasii horeysa una casharku inooga soo bilaabmay, raqamka koowaad waxaa ku sugan wa minha zina almuxsani acdama alamrayni wahuwa rajmu lam yuujib ahwana alamrayn. Iyada masalada waan suurayno, ugama baahnin, halkaa way noo caddahay, laakiin bal eega sadarkaas: wa minha zina almuxsani acdama alamrayn wa huwa rajmu lam yuujib ahwana alamrayn. Walow kuwii aan u laabmay wax dee usluubkan san u soo dhigtay aanay jirin, usluub kale ay usoo dhigteen, meesha waxbaa ka dhacsanuun. Walow kuwii kale dee aanay iyagu san usoo dhiganbo, cibaaradoodu tan aanay la macno ahayn una aanay la mid ahayn. Marka halkaa hore waxay la tahay waxa daahirkii waa inaan idhaahno wa minha zina almuxsani awjaba, halkaa awjaba inay gasho, awjaba acdama alamrayni. Eeg, wuxuu waajibinayaa zina almuxsan labada amarkooda weyn, wahuwa rajmu. Halkana wow baa la raacinaya, walam yuujib ahwana alamrayni. Eeg, ama hadalkii kale khalal baa ku sugan, minha zina almuxsani acdama alamrayni wahuwa rajmu lam yuujib, waa hadal wax ka dhiman yihiin. Waxay noogu buuxsamayaana inagoo nidhaa zina almuxsani awjaba acdama alamrayni wahuwa arajmu, waaw halkaa lagu kordhiyo, walam yuujib ahwana alamrayni wahuwa aljaldu licumuumi kownihi zinan. O iyadna waa yar tasxiixun, waa intii iga muuqatay casharka. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.